Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Waxaynu eegaynaa maxaa qasbaya in qof ajnabi ah ama dad ajnabiyiin ah loo magacaabo ama lala jeclaado inuu noqdo guddoomiyaha Bangiga Soomaaliya. Maxaa sababay in guddiga hanti isu celinta qaranka wax loogu magac diray madax looga dhigay wasiirka waxbarashada, iyadoo ay joogaan wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga qaranka? Wasiirka waxbarashadu maxay soo ujeeda laga leeyahay? Ugu dambaynna waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland, ninkii la yidhahdo Dani ama Dani. Waayahay, inta aan ka fiiriyo. Waxaynu aragnaa waxyaabaha yaab kale ee dhacay. Waxaa weeye, waxaa ka mid a in la yidhi guddi boora hala sameeyo oo bangiga Soomaaliya maamulaya. Waxaa weye, waxaa qormaya waa taariikh. Waxaan ku hormaraya horta, waxaad aragteen xildhibaano beesha Mariixaan u dhashay oo leh waa ka soo horjeednaa mataqaanaa in guddiga mataqaanaa nin ajnabiga loo dhiibo bangiga. Horta nimankaasi wadaneed ka maaya, laba nin oo Mariixaan ay soo sharaxeen, waxay rabaan inay guddoomiyaha bangiga dhexe loo magacaabo. Laakiin waxaan leeyahay madaxda Soomaaliya way caayan yihiin, hore isu caayeen, way liidan yihiin, hore isu liideen. Wadaniyiin ma aha, oo hadday wadaniyin yihiin maanta waxyaabay ku hadaaqayaan iyo waxa ay faleen ma sameeyeen. Waxaa kaloo meesha yaalla waxaa weeye, geesiyaal ma aha, waa fulayaal. Hore waxay yidhaahdeen wiil Soomaaliya amnigeenna ma sugi karo, gabar Soomaaliyeedna amnigeena ma sugi karo, laakiin Ugandes iyo Burundes iyo Etoobiyaan iyo Kenyana amnigeena sugaya. Oo markaa xafiisyada tagto waxaa hor fadhiya waa askari Etoobiyaana, askari Burundesa, mid Ugandhaysa. Waxa ay ku dhex jiraanna waa taangi iyo tow ay ajnabiyiinta ama AMISOMta leeyihiin. Laakiin qofka Soomaaliga ahay wax gartaa ee damiirkiisu nool yahay wuxuu ahaa inuu mataqaanaa wiilo Soomaali, gabdho Soomaali inta carbiya naftiisa ku aamino. Hadduu xitaa iska daa Soomaalida kale, reerkiisa keeni karo inuu ka keensado. Laakiin nina Soomaali weyn iskuma aamini karo, reerkeena iskuma aamini karo. Wascaay wuxuu muujiyey ama uu lamid yahay kuwa ajnabiyiinta ah ee soo booqda Muqdisho ee baasboorada ajnabiga ah wata iyo asagoo baasboor ajnabi wata, waxba isma dhaamaan qofkaas. Marka waxaan dhihi lahaa taa waxa weeye ceebbaa ka dhalatay. Midda ku saabsan in nin ajnabi ah oo Ingiriiska u dhashay la yidhaahdo heesaa ah ama heesaha curyana la yidhaahdo bangiga Soomaaliya maamulaya, lafteeda cay kale weeye, waa maskax liidato oo doqonnimo ah weeye. Waxaa loo gafayaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, Culus uu ka mid yahay Doctor Maxamed Culusow, uu ka mid yahay Doctor Cali Ciise Cabdi, uu ka mid yahay Professor Yaxya Sheekh Camir, ay ka mid yihiin dad saasoo wada xeeldheeryaalahoo dhaqaaliyahanaha adduunka ee maalin kasta Ruwaanda iyo caalamka dalalka Africa ku looga yeerto oo soo dejiya qariiradaha mataqaanaa dhaqaalaha oo bank systemka yaqaana mataqaanaa. Waxaasay gaf ku tahay. Marka qofka waxaa sameeye waxaan dhihi lahaa waa qof ceeboobay. Baarlamaankana waxaan dhihi lahaa war baarlamaanka wuxuu noqday dugsi quraanos ka noqdo, ciyaalku markay yimaadaan ardada say rabaan ay ka yeelaan. 10-ka bishu ahaa inuu xirmo baarlamaanku, ilaa haddana waa kaas ka fura, sharci darro ku furan yahay, xildhibaan fasaxay wada galeen. Marka waxaa weeye baarlamaankuna waxaan leeyahay war baarlamaankow, kolley 2020-ga qaarkiin xildhibaana damacaa ku jire, xishooda dadka Soomaaliya ka xishooda, waxaad ku dhaarateen fuliya, kitaabka hayda qabteen. Taasaan taa aan uga jawaabayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ajnabiyiinta la sheegaya hal nin ma aha, waa saddex nin wey. Madagaskar nin, Madagaskar mise Mauritania nin ka soo jeedo iyo nin Kanada ka soo jeedo iyo nin Ingiriis ka soo jeedo, saddex wey. Guddiga la magacaabay ee bangiga waa toddoba ee lasoo xulay, waa soo xushay adiga, waa selection, election maaha, laakiin waa xulasho. Toddoba, saddex waa ajnabiyiin, mid waa Ingiriis, mid waa Kanadiyan, midna waa Mauritania ka yimid. Ceebtaasaa noogu filan. Waxaa la caynayaa qayimka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed meel looga dhacay leeyahay. Dadka 20-kii milyan Soomaalida hal qof oo bangiga lagu aamina laga waayo, cay ka xumaa jirtaas. 20 milyan oo Soomaaliya hal qof oo lagu aamino waxbarto banki systemka Soomaaliya lagu aamino, qof kale heera inuu mas-uuliyad sheegto Ee uu yidhahdo qarankaana matelaa ama dada wax u qabanayaa, sow kaas ceeblow maaha, walaalayaal? Ceeblow. Waxaan kaloo aan ku xijinayaa waxyaabaha laga yaqyaqsada ee noo muuqda ee qofka Soomaaliya ula yaaban yahay waxaa weeye, dad gaaraha dareemaya, kulli dadku waa ma wada dareemayaan. Qof baa sheeganaya mas-uuliyad, guddi baa magacaabaya buu leeyahay. Guddiga wuxuu leeyahay ciwaan wuxuu dhigayaa guddiga hanti soo celinta qaranka ama hanti soo celinta qaranka ayaan magacaabayaa. Dabeetna wasiirkii waxbarashada ayuu guddoomiye uga dhigayaa. Waxaa jooga wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka, waxaa jooga wasiirkii amniga qaranka. Markaasaa la yidhi maya, kuwaas xubnay ka yihiin, guddoomiye waxa ah wasiirka waxbarashada. Sababtu ma taqaanin? Waxaa yaable kan ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha iyo kan ku magacaaban wasiirka amniga waa laba bahaahin. Wax ay galaan iyo waxay gooyeen male. Waa ogtihiinoo kan wasiirka arrimaha gudaha ku magacaabay Sabri la yidhaahdo ee Habargidir, asagoo ilmo reerkiisa tolkiisa la dhameeyey oo saraakiil ciidamada ah oo kobahooda lagu aasay oo dhiiggooda qoyn yahay ayaa xilka loo magacaabo iska haystay, isagoo dadkiisa la bahdilay oo iska haystay. What the kind of wasiir uu yahay? Muxuu wasiirka uu yahay? Waa wasiirkii. Maantana isagoo jooga wasiirka arrimaha gudaha ay shaqadiisa tahay ayaa la xubin noqo oo ninkii wasiirka waxbarashada guddoomiyaha amniga qaranka. Muxuu sheegaa? Haye, kan wasiirka amniga sheegtay Abgaal ciyaartoyda ahaa jira ama kubadda cagta ee ka tirsanaya, muxuu ka hadlayaa? Sida loo bahdilaya muusa u jeedin. Macnaha waxaa meesha yaalla waxaa weeye, nimankaa wasiirada ahi ee Hiraab ka soo baxay waxay aaminsan yihiin in hal geelahow nin leeyahay loo siiyey hadiyad aysan ayago xaqu lahayn. Waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu inuu xaq u yahay madaxweyne ahaado, ra-iisul wasaaruhu uu xaq u leeyahay ra-iisul wasaare ahaado, laakiin iyaga inay wasiir ahaadaan aysan xaq u lahayn. Macnuhu iyagu ma aaminsana inay matalayaan qabiilo Soomaaliyeed oo waxaan awood qaybta 4.5 ay yihiin ma oga, sababtoo ah kartiba u male ay ku hogaamiyaan wasiirnimo. Marka waxay is leeyihiin kartidaas ma lehdiin, laakiin waa laydin siiyey saaxiibyaalow. Maadaama laydin siiyey leeyihiin, waa inaad dhegaysataan waxay idin sheegaan. Marka codka diidmada ma laha, sababtoo xoole Ilaahay waa micnaha kartidooda iyo dadnimadooda ma dhama inay wasiir noqdaan ama wasiir arrimo gudeed ama wasiir amni in noqdo ma dhama. Marka maba aaminsanaba ninkaani in ay dad matelaan oo qabiilo ay ku matelaan, siday madaxweynaha ra'iisul wasaare oo qabiilo kursiga u matelaan oy awood qaybsi u fadhiyaan, inay awood qaybsi ka helaan kursigan oo ay tahay inay wixii cadaalad falaan, haddadkooda haddii lagu duulaan lagu yahay ay ka celiyaan, ma aaminsana. Marka anigu waxa weeye su-aalaha is weydiin doonaa halkan iigu qoran oo ku saabsan hantida qaranka sidee la isugu celinayaa. Ma goof aniga aan leeyahay oo aniga dowladdii faasidka ee Maxamed Siyaad Barre ee awogey ka qaaday ee aniga aan lahaa ee aan deganahay ayaa laleeyahay kuwa xoogga loo xooga berigaas hala siiyo miyaa laleeyahay? Waa inaan isweydiiyaa, mogta aniga caqliga ma lihi, mogta waa inaan isweydiiyaa. Marka horta waxaan leeyahay suuqa Bakaaraha la gubaya daartaan waa siyaasad oo ah Hawiyaha lagama adkaa kara ilaa ma dhaqaalahooda la burburiyo. Xaqada taas wey. Hawiye ama ha calaacalaan ama wax iska celiyaan. Ta ganacsada waxaan leeyahay dagaalka siyaasiyiinta Hawiyuhu ku wajahnaa hadda waa soo tillaabo. Rag ganacsatahoo caanahoo Hawiye ka soo jeedo waa aragteen in maalin kasta dacayd loo samaynayo, fiidiyo la sponsor garaynaya, lagu caynayo. Waxaan dhihi lahaa Hawiyow, war idinkoo xoolihiina haystin inta laidin yimaado, qaarna laydin guba, qaar kalena inta laydin xiro xukumaha laydinka qaato, guddaha laydin samaysto. Ama waxaan dhihi lahaa kuwa idin matela nolosha ha lagu gubo oo kuwa idin matela tuugta ah ee laydin adeegsanaya iska celiya oo sameeya guddiga odayaasha dhaqanka, guddiga dhallinyarada, guddiga ganacsatada, guddiga siyaasiyiinta, guddiga ururka haweenka, kii culimaa udiinka. Samaysta codka diidmada leh oo dhahaya shacabka soo baxa, halkaas maalin ay soo baxayaan. Wax abaabul sameeya. Haddii kale lacagta aad haysataan idinkoo saa ula fadhiyo garasho ma lehdiin ayaa gobolka idinku dhacaya. Waxaan leeyahay Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu caan ku ahaa kelimada "No more Abgal". Hadda "No more Hiraab" wadaa. Cabdullaahi nin xanuunjiyo yaqaana, hala xanuunjiyo. Antaa baa dhihi lahaa hadday ciyaar jecel iyo Cabdullaahi Goodax Barre Xamar ku gumaysanaya Hawiyow, Inaad calaacashaad kuma waajibina, inaad iska qaxdaan Kaakuma iska aadaan ku waajibta. Haddii ay jirto madax qaran ama madax Soomaaliyeed ama dad ama shakhsiyaad leh hantida qaranka waa in la soo celiyo, ani waxaa is weydiinayaa su'aalaha soo socda. Hantida qaranka la soo celinayma waxaa laga soo bilaabayaa ha noolaatay dadkii lagu boobay? Ha noolaata dadkii lagu boobay miyaa laga soo bilaabayaa? Taasaa is weydiinayaa. Ma waxaa laga soo bilaabayaa daaqiliyad dowladda daaqiliyadda ahayd dadkii lagu dhacay? Miyaa laga soo bilaabaya hanti soo celinta qaranka? Ma waxaa laga soo bilaabaya dowladdii 1960-kii ilaa 69-kii ahayd dadkii looga eexday? Miyaa laga soo bilaabayaa hanti soo celinta dadkii laga eexday ee waxooda lagu masuqmaasuqay iyo xaquuqdoodii miyaa laga soo bilaabayaa? Ma waxaa laga soo bilaabaya hanti soo celinta qaranka kacaankii 1969-kii ilaa 1990-kii dadkii hantidooda ay qarameeyey, hantidii ay dadka lahaayeen, ama Hawiye ama Habargidir ama Abgaal ha ahaado ama Mursada ha ahaado ama Xawaadle ha ahaado, dadkii Hawiye ama Reexamar ha ahaado ee deganaa dhulka goofufkoodii kacaanka dowladdii kacaanka eedee lixdan iyo mataqaanaa sagaalkii ilaa 90-kii dadkaasi hantidoodii qarameeyey ee dan guud mataqaanaa inta lagu sheegay oo la yidhi waa dan guud, kadibna dad gaara la siiyey xoolahoodii miyaa laga soo bilaabayaa? Ma dadka goofufkooda inta la qaatay Cabdi Xoos Jabiil iyo tuugadii la siiyey Mareexaan ee la yidhi maya in adeerka madaxweyne iska dhuuqa ee au yidhi ilaa Xoosh xaafadda ilaa dhan baanaa iskale iyo hal ninoo Mareexaan oo hoodarawal ahaa oo waxba haysan oo yidhi, ma halkaasaa laga soo bilaabay? Taasi ma hanti qaran bay noqona? Cabdi Xoosh baa loo celin mise nimankii Hawiye ee xoolaha lahaa ayaa haysanay difaacanaya waxooda? Waa taas waa weydiinayaa. Hantida qaranka waxaan xasuustaan Siyaad Barre beerihii dad kale inta uu ka xoogay uu siiyey dad aan falin aqoon, beero dad leeyihiin oo Wacdaan leeyahay oo mataqaanaa ay leeyihiin Hiiliba Ismaan, oy Mobilin leeyihiin oo Abgaal Ismaan leeyahay oo Habargidir leedahay, oo beerahooda intuu xoog uga qaaday uu dad qabiilkiisa ah oo aan falin aqoono Mariixaana u siiyey iyo kuba kaloo soo raaco qabiila Daaroodka ka mid yuu ku naas nuujuuri hooda. Marka beerihii dadka falin aqoon la siiyey, kuwa xaq lahaa laga qaaday xaquuqdooda milkida lahaa ee Siyaad Barre warqaysi miyaa noqonaya hanti isu celin qaran? Oo waxaa leeyahay warqaddan Siyaad Barraa qoray oo saxiixay, adiga awowgaha iska lahaa, laakiin waa dan guud baa loo bixiyey, kadibna hebel baa la siiyey oo Maxamed Siyaad Barre kureera ee ma waxaa la leeyahay iska celi beertaada? Dhul qofkii ilaa inta laga xooga qofkii la siiyey iyo gaboodfalladii kacaankii dadkii ay ku dhaceen, sida baraagihii dadkii laga duugay, dadkii diyaaradaha lagu weeraray, dadkii qabiilada deriska ah inta laga adeejiyey oo lagu hubeeyey laguna waxyeeleeyey, iyo jabhadihii iyo u horreeyey SDF, SNM, USCSB, dadkii ay waxyeeleen, ay xasuuqeen, dhaceen, qaar gooryahooda ay degeen, qaar iyo ilaa hadda mataqaanaa guryahooda laga haysto, miyaa laga soo bilaabaya? Taas miyaa hanti socota oo USC iyo SNM iyo SDF iyo SPM iyo SDM iyo kuwaas miyaa laga soo bilaabaya hanti cusulinta? Waxaa leeyahay Siyaad Barre wuu saxnaa, dowladdii 60-kii 69-kii way fiicneed, daaqiliyadii way fiicneed, dadkii looga mataqaa lagu booba ha noolaato sax bay ahayd, Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey sax bay ahaayeen oo bixiy waa sharci, ee kuwii jabhadaha besa qaldan. Halkaa maa laga bilaaba hanti socelinta? Hey ya dalka Soomaaliya markaad fiiriso 1940-kii ilaa 2018-ka waxaa ka socday boob, isxaqiraad ayaa ka socotay, isdhicid, marba mar beel kale beel kale Soomaaliya dul saaranta ay hantida boobaysa oo indhaha u shidanaysay oo guryahooda ay dhacaysay oo beerahooda u dhacaysay oo ay magacooda ku qaraabanaysay iyo magac Soomaaliyeed wata. 1940-kii ilaa 2010-ka waa socdaa.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa, haddii hanti isu celin ay jirto, taliyo qabshaxsade waa kaa qaadan barnaamijkan ku jira, bay daawanaysaa.
Ha, aad iyo aad.
Haya, markaa fiirisa hanti isu celinta ma 1940 iyo afartankii ilaa 2018-ka laga soo bilaabi?
Maya, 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 laga bilaabi maayo. Farmaajo afweynana waana boobo adeerkii, dhulka adeerkii boobo uu raadinaya. Hawiyihii dhulkooda laga boobay oo la xasuuqay oo la dilay oo hubka dowladda lagu garaacay ee maaragtay sidii nimankii waqooyi go'aanka uga qaateen go'aan ka qaadan waayey ee calanka aan qofna rabin oo lagu adeegto maalin kasta ayaga lagu adeegto oo wadaniyadda beenta oo kheyra jabaanta oo calooshood u shaqaystayaasha ayaga oo qabteen calanka nabiga kala ballamay hawlahaas keliya u gudbiya anfaan.
Waxa weeye hawiyuhu waxa weeye oryada Siyaad Barraa dalkan boobay, dowladda rayidka ahda dadka looga eexday, ha noolaataa lagu dhacay, ma taqaannaa daaqiliyadiyaa lagu dhacay.
Marka
Waxa weeye Siyaad Barre wuxuu gumaysan jiray oo dhibaatayn jiray Hawiye iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Reexan Weyn.
Aad iyo aad.
Dhegayso, marka waxa weeye Isaaq way isxureeyeen, waa kaasaa Hargeysa carha la tago, Majeerteenna waa kaasa Garowe carha loogu tago. Maanta waxaa la haysta waa Reexan Weyn iyo Hawiye.
Qaarna waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ka dabageeyo. Waxaan idin hayaa qorshihii ugu dambeeyey oo maaragtay kala qaybiskii ugu dambeeyey. Kayrana wax allaala wax Farmaajo ka daba ordaayo, wax allaala wixii xumaan asaa loo saarshay. Hadda markuu arkay baraha bulshada in la kacay oo gaalka caddaanka ahay oo dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo barofesoorradii ugu waaweynaayo dhaqaalaha Geeska Afrika lagala tashaayay oo maaragtay magaalada Muqdisho u dhashay ay dhex fadfadhaan oo shaqadii ay ka shaqaysan lahaayeen oo maaragtay dadkooda iyo dalkooda ay wax ugu qaban lahaayeen oo xilligoodana yimid oo u diiday oo gaalo sii rabay. Markuu ogaaday in baraha bulshada laga hor yimid, wuxuu yidhi arrintaasi waa joojide. Qaaqlayaashiisa waxay leeyihiin maanta madaxweyne Farmaajo ha noolaado. Waa diida ninkii Ingiriiska ahaa, waxaa laga dhigayaa nin Khayra wata, asaana wata, ma garan in ciyaar jecel iyo barada bulshada kusoo qoray baarlamaanka.
Ina ciyaar jecli iyo wadaniyiin ma ah kuwaas. Waxa weeye nin Mariixaana u rabay in guddoomiyaha baarlamaanka oo guddoomiyaha bangiga uu noqdo, ninkaasay wataan. Xalna waa u tegeen xildhibaanada. Madaxweynuhu waxay yidhahdeen ninkan gaalka ah laga daayay, ninkan Mariixaanka ah la magacaabo. Marka waxaas waqti ku lumayna ku salaamayaa. Marka dadkaana la sii hadlayaa, nabadgelyo.
Mahadsanid.
Marka waxaa weeye waxaani waa waxaa weeye waa baqbaq weeye. Waxa weeye nin kastaba dhulkiisu waa soo ootay oo Soomaaliya federaal lagu heshiiyey, nin kastaba dhulkiisu xukumaya. Hawiye waxaa laga doonayaa inay garasho yeeshaan, inay guryaha ka soo baxaan, kuwa lacagtan ay lacagtooda quuraan, in dhulkooda nabadeeyaan, inay Shabaab la dagaalaan iska saaraan, inay dadkaan dulminaya maalin kasta oo ma taqaannaa cashuuraya inaysa ma taqaannaa duska qaadaan. Waxaa ogtihiin wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday federaalka ee reer Puntland waa loo diiday Puntland inay xitaa ku laabtaan, iska dhaaf kuwa kale. Waxaa ogtihiin wasiirka arrimaha gudaha in loo diiday xitaa inuu Puntland tago oo wasiirka arrimaha dibadda baxay oo Ciise Maxamuud waa kaa tegey ka horna inta hoshaga dhacaysay ku xayraayeen. Marka waxaa weeye waxaana garan karin waxa reer Muqdisho kale loogu dowladay ee reer Baydhabo. Waa kaa Kismaayo ma tii karaa qof wasiirahu ka socdo dowladda dhexe? Ma tii karo. Garow ma tii karaa? May. Hargeysa ma tii karaa? Waa may. Sababta maxay tahay? Marka kuwaan cashuurta bixinaya, cashuurtooda wax lagu qabanayna la cunayo ee lacagta laga qaada lagu sii dilayo ee la gubayo, suuq Bakaar laga gubayo. Rag ganacsada Hawiye waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa xoola tuur raatiin. Dadkiina waxuma ogoldiin oo qofka xaquuqda waxuma ogoldiin oo dhallinyaradiina intaad kacdan abuurtaan mataqaana maal geli maysiin ya wax cadgoysin male. Ilaa maa Goodax Barre oo og tihiin inuu xoolo Ilaahay yahay oo wuxuu yahay og tihiin la yidhi wasiirka waxaa laga dhigay ma taqaannaa guddoomiyaha guddiga hanti isu celinta qaranka, wasiirka arrimaha gudahoo joogo. Waa shame of you, Sabriye. Iscasil, meesha ka tag. Haddii kale power sharena meeshu tahay, xaniyahaaga bannaanka dhigo. Ceeb waxaa kugu filan in lagu Puntland may market. Ceeb waxaa kugu filan inaad kuwaa ka dhalatay ee Habargidir ay Itoobiyaankii maxaabiista kuu dhiibi diideen oo wax kaa soo raacad ogtahay. Nin caloosho shaqaystayaashan waxaani dad maahe. Dadkan halayska qabto, magaciida ka ilaashada. Anigu saasaan leeyahay. Hawiya waxaan leeyahay, ninaan kursigeedu ku matelin oon qabiilkiina ahayn Ha xagxaganina. Anu taas ay go'an. Ninka power sharinga 4.5 ku matela Xasan Cali Khayre waay. Haddii wax idinka hallaabaan, Xasan Cali Khayre la xisaabtama. Sababtoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga idinku matelaba, kursiga 4.5 mid Maxamed Cabdullahi Farmaajo reer Daarood ayuu u matelayaa 4.5-ka. Mursal Raxaweyne u matelayaa. Ninka la yihahdo Cabdi Xaashi Cabdullahi, Ilaahay xafide, caafimaad taama Allaha siiyey, dir buu meeshu fadhiya ku matalaya. Idinka Hawiye dadkii Xasan Cali Khayre ayaa idinku matalaya. Haddii Xasan Cali Khayre iyo Mustafa Dhuxulooda ka shaqaysanayaan oo iyagu ay yihiin qabaaniin, kule xisaabtama. Hadday dad fiican yihiinna ku taageera. Anu saasaan qabaa kolley iyo kolleyba. Marka intaa waxaan ka leeyahay arrinta ku saabsan waxaa weye meeshan waa la kala haray, nin walbaba dhulkiisu haystaa. Haddii dhulkaaga lagu talinayo, walaalo, maxaa naga dhibay annaga? Maxaad naga rabtaa? Dhulkaaga lagu talinayo oo ku leeyahay wasiir Baylo oo Boorama ka yimid oon Boorama tii karin ku leeyahay canshuur keen, ha ee weliba kuusi daraa jees jees yacay. Maxaa yidhi Maareeyo kii Burco oo shanta uga baahanta inaad ganacsigaa magaalada Muqdisho ka qaadato? Maxaa micnaaho leedahay? Wasiir Bayle oo ka yimid Boorame oo maxaa casa ah oo aanan Ilaahay ku dhaartay hal maalinta ka hadli karin yuu matalaa? Dadkaan inuu sixran yihiin mashaki kaga jiro. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye Burco ka yimid nin Yoonis Habar Jeclaa, muu ka keena Habar Jecla? Muu ka keena cashuur markuu dekada Muuse kugu cashuurayo? Maxay kaaga dhinteen kumanaan kun oo wiil, 300,000? Maxaa Siyaad Barre odagii faasidka ahaa ee aayadaha Qur-aanka beeniyey maxaad kula dagaashay oo ilmahaaga kaaga dhinteen oo dalka uga saartay? Maxaad Maraykan iyo huwantiisa kula dagaashay? Maxaa Etoobiyaad kula dagaashay? Maxaa dhiig u qabta magaaladan? Caawa gobonnimo u dagaalamayso Ogaadeen majoritygooda waa kaasa dhulka soo dagaalameen, waa xureysteen, maanta waa hayaan. Adigu maxaad haysaa wax u dagaalanta caawa? Isaaq waxay u dagaalameen waa hayaa, waa kaasaa. Majeerteen SNM waxay u dagaalanta waa kaasaa. Waa arkay Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo say u damaashaadayaan ay nabad u yihiin. SDF waxay u dagaalanta waa kaas, way haysaa. Majeerteen waa ujeedaa. SBM Ogaadeen waxay u dagaalameen waa kaasa, ugu dambayn kasbaa waa haystaan. USC jaa la Hawiye waxaa u dagaalanta caawa, maxaa usoo dagaalamaysa? Ma inaa adiga isku mashquushaa ee maalin walba adiga iska sheekaysa dhexdaada? Taas waa soo dagaalanta. Waxbarashada ilmahaaga iyo wixii mustaqbalka iyo caawo wixii meeshan yiila aawo, wax yaalla male. Waddooyinku waa kaa xiran yihiin, caafimaad ma haysatid, biyo ma haysatid nadiifa biyo kaga cabaan, amni ma haysatid, waxbarasho ma haysatid, waa lagu canshuuri, waa lagu baari. Waxaaba ku dowladaynaya Cabdiraxmaan Beyle iyo Xayir Maareeye ayaaba ku dowladaynaya. Ka waran? Ha, markaasaa waxaa lagu silaya weliba waa qalandumis aa lagu leeyahay. Weliba waxaa lagu leeyahay Hawiyuhu waa qalandumis iyo Hawiye in la maamulo mooye meegaas maamuli kara. Waxaasoo dhaba kugu dhacaya. Ha, adiguna waxay kusoo koobeen calaacal. Calaacal uma baahna. Gobonnimo iyo madax bannaani iyo xorriyad dad baa u dhinta, dhiig baa loo qubaa, calaacal kuma timaado. Anigu waxaan qabaa inaynu iclaamino maalmaha kacdoonka. Intaa waxaan uga hadlayaa arrinta ku saabsan qadiyadda. Waxaan aniga aaminsanahay qof baa kusoo wacaysa, Daahir Casar, maxaad u aamustay? Maxaa aamusa? Qof xoolaha, dad xoolahaaba aba Ilaah ugu daray, dad aanba garan ba ilmahaaga mustaqbalkooda ka shaqay kaliya. Maxaan ka hadlay aniga? Maxaan sheegaya horta? Waxaan la hadlay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay hambalyaa kuu soo diraya Masardaani. Ninkii la tartamay ee wiilkii u dhalay Cusmaan Diyaano, Asadna, waxaan leeyahay Asadow, Soomaali weyn oo dhan baa ku kacday, not only Majeerteen, not only Cusmaan Maxamuud. Dani waxaan leeyahay, Dani anigu waan soo baaray si fiican, aqoon isuma lihin, laakiin dad badan baan la sheekaystay, waan ku raadinayay maalmaha oo dhan. Nin wanaagsan baa laigu kaa sheegay, inkastoo Soomaalida ninkooda wanaagsan mar kursiga tago uu xumaado. Waxaan kugu ducoynaya inuu Ilaahay kaa dhigin kii xumaada. Waxaan kugu ducoynaya inuu Ilaahay kaa dhigin kii colaad abuuro. Waxaan kugu duceynayaa inuu Ilaahay kaa dhigo hoggaan wanaagsan oo daacada oon Majeerteen Iyo Leelkase iyo Ortoble iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dashiishle iyo Carab Saalax iyo beelaha wadadega Puntland aan u kala ahan. Waxaan kuu duceeyo Ilaah kaa dhigo oo ku garansiiyo inaad noqoto meel lagu soo hirto ood waddadii Cabdiweligaas meel kasii fiican aad marto. Asad Diyaano waxaan leeyahay inaad Egypt anigana ma aha, waa tartantay, tiimaad yeelatay, ilaa ciyaalka Muqdisho ku dhashay waa dhiigliya ku taageerayay aan kugu qabiilka ahayn. Waxaan qabaa meel ka fiican madaxweynaha Puntland oo tartami karto madaxweynaha Soomaaliya ah. Waxaan qabaa inaadan Siciid Daani aadan mataqaanaa aadan lugaha qaban oodan cuuriyaamin inaad la shaqaysa ayaan qabaa. Tiimkii reer Diyaanana ama Asad, tiimkii Asadna waxaan leeyahay dhammaanteen waxaa weeye waa inaan Daani aan garab istaagno, la shaqayno, Soomaalnimo u muujino, sababta Soomaalinimada meel bay kasoo bilaaban doontaa haddaynu wanaagga ku wadno, hadduu qaldamana aan xogaa xanjafino, saan waddada u soo celiya saxda ah. Saasaan aniga qabaa. Majeerteenna waxaan leeyahay ani Dhulbaanti iyo Warsangeliya kama hadlayo iyo Dashiishle iyo ma haysto iyo inaan ka hadlo Liilkasi iyo Ortoble iyo maya iyo Carabsaar, laakiin waxaan leeyahay Majeerteen elmajeerteeniya. Qof Majeerteenahoo yidhi Cabdiweligaas Cabdiqadaraa xun wuxuu la mid yahay qof reer Hindiya ah oo eedeeyey inuu xun yahay Mohamed Gandi. Xaqiiqada waxaa weeye Cabdiweligaas ka hor Puntland ba'na ma ahayn, ta'na ma ahayn. Runta idin sheegaya, marka loo fiiriyo eeboorada, marka loo fiiriyo waddooyinka, marka loo fiiriyo colaadii gobolka Mudug meeshuu ka joogay, marka loo fiiriyo isxisaabtanka, marka loo fiiriyo dulqaadkiisa, isdhexgalka bulshada, ya marka loo fiiriyo doorashadii ugu dambeysay soo waqtigeeda uu qabtay, dimuqraadiyadda uu ku wareejiyey, marka waxaasoo dhan la qiimeeyo, Cabdiweligaas qof Majeerteenoo tiri wax ma qaban ama dhallaacaysay wuxuu la mid yahay qof Hindiya ah oo Mohamed Gandi yidhi waxun buu ahay. Marka waxaan leeyahay, aniga waxaan leeyahay Cabdiweli Majeerteen si gooniya waa u tabi doonaan, reer Puntlandna waa tabi doonaan. Waxay ku tabi doonaan waxqabadkiisii Puntland aan arkayno. In maanta aan arka Majeerteen isbabar dhigayo Farool iyo Cabdiweligaas, wallahi waxay igu tacaal xumo. Farool violence u ahaaba, nin dagaal u ahaaba. Awogey aniga waa awogey Farool arkaysiin, waa awogey wey. Anig awogey hooyada dhigay isaga waa wada dhasheen. Ya violence u ahaaba, nin waalan oo violence u ahaaba oo cadiifad qabiil dagaal. Cabdiwelina waa kaasa sacadkii iyo Majeerteenkii nuf iska dhigayay ee gaalka cilka waxay isu nabaday, waa arkaysiin. Daani waxaan leeyahay, Daaniyow Galmudug iska ogow, Daaniyow Gaalkac iska ogow, Daaniyow Qalaf iyo Jaraf iska ogow, ha ku qatamin. Haa, Daniyow iyo sheegaas dhow dhulkuu gelin. Waxaa weeye colaad Mudug ciyaar ciyaar maaha. Haddii colaad ay Mudug ka dhacdo oo Cabdiweli nabadda uu xiray aad isku daya inaad furto, wuxuu ku faafi dalkoo dhan bay ku faafi, meel kasta saamayn. Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu isugu yeeray, intaa waa sheekada gabagabada ee reer Mudug buu isugu yeeray. Maya, wuxuu isugu yeeray guddoomiyaasha gobollada o dhan baa Siyaad Barre isugu yeeray. Nin kasta waxba soo bandhiga, ani Shabeellada Hoosaa ka socdaa, cambaa soo saaraa, babaay saan, Jubbadan ka imid, sidaan. Nin kastaba khayraadka xoolaha dhaqanaa, ariga, geela, waxbay sheegeen. Qof gobol kastaba guddoomiye ka socda wuxuu sheegay waxqabadka waxay ku fiican yihiin inay beeraha ama soo saaraan. Wuxuu yidhi, bal arka gobol guddoomiyaashii waa aftahan buu ahaa, bah bah bah, waa kaa gobollada wax horumar bay ku tartamayaan gobol kasta. Bal reer Mudugow maxaa soo saartaa? Guddoomiyihii gobolka Mudug weydiiyey, wax sheega, waa kaas maante wax horumar marotiin. Wuxuu ku yidhi Siyaad Barre maxaa loo ahaa? Caaqil wey, ila xoole Ilahay baa ta nin caaqila baana warkaa sheegay annaga oo garasho badan oo geesiya waxaa mabatido ku yidhi ma gobolka Mudug waxa ay soo saartaa aqoon weyso ku yidhi Siyaad Barre. Markaasuu ku yidhi, bal ii sheeg hadda waxa soo saartaan, waa yaabe. Markaasuu ku yidhi, waxaan meesha fadhiya nacsida ah ee cambaxa iyo babayga iyo digirta iyo wax ka sheekaynaya waxa ay soo saaraan buu ku yidhi raggii ilaalinaya xaniihii lagu ilaalinaya gobolka Mudug ka soo baxo yidhi. Kuwan maxay iska celi karayaan buu yidhi. Kuwaan waxay ku jirtaan buu ku yidhi xaniyahayna ya ha waxay ku hurdaan kuwaan xaniyaha wiilasha ka soo baxa Mudug iyo gabdhaha ayay ku hurdaan. Kuwaan maxay yihiin buu ku yidhi. War kuwaan wuxuu yidhi waxoodaa la cuni, waxoodaa lagu ilaalin saa, waa nacas, wax iskama celi karaan. Siyaad Barwaaqos wuxuu yidhi guddoomiyaasha gobollada adaa ugu sarreeyo darajo ku siinaya ninka Mudug ka socda.
Marka waxaan leeyahay reer Mudug ciyaar maadaamiyo ya xaniyaha Mudug ayaa wallahi Boosas lagu jiifaa. Ha, wallahi xaniyaha nimanka jooga ee ama Leelkas ha ahaadaano ama Majeerteen ha ahaadaano ama ha ahaadaano Habargidir ha ahaadaano ama Bicidyaan ha ahaadaano ama qolo kale ama Carabsaar ha ahaado ama Madhibaan ha ahaadee, wallahi wiilasha tooxtooxane madmadoobe lugaha miiqmiiqan xaniyahooda wallahi lagu ladayaa ee bilowla Etoobiyada qabsa lahaa Boosaasi iyo Qardho iyo Garawe kuwaasaa lagu joogaya Burtinle wallahi. Marka raggaa ha yaraysan, colaadoodana ha ka shaqayn. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geeda uma ruxda inay ciyaarsiiso, ha biqlayso, viva lahaba.